Marka gogoshaani ayay qayb ka yihiin, shirkooduna wuu dhici doonaa, waa la isugu imaan doonaa sida caadiga ah.
Waxaan ku eedeynaya inaad guushii burburiseen oo aad intii hartana xisbi ka dhigateen, madaxweynayaashii maamulada Puntland iyo Jubbalandna aad mar hore guusha ka saarteen, aadanna ka garaabin wixii dhacaan ognaho in Jubbaland xataa la weeraro, waaran loo jaray. Sidee u rabteen in guusha laga soo qayb gala iyadoo uu waaran jaran yahay?
Adeer, xubinnimada in xisbiyo iyo ururo lagu biiro oo qof walba uu ku biiro, madaxdu ku biirto, anigu aan ku biiro, adigu aa ku biirtid, dowlad goboleedku uu ku biiro, waa xorriyadda shakhsiga qofka Soomaaliga uu kula biirayo waaye.
Xubnihii mucaaradka ee la saadaalinaya inay kasoo qayb galaan ee dowladda ka aragti duwanaana ma iman shirka. Maxay ka dhigan tahay arrintaas?
Waxay ka dhigan tahay xukuumadda federaalka Soomaaliya waajib baa saaran, mas'uuliyadaa saaran. Dalka ayadaa mas'uul ka ah, dadkana ayadaa mas'uul ka ah. Maanta inay gogosha dhigto oo ay ugu yeerto qayb kasta oo bulshada ka mid ah, hadday ahaayeen siyaasiyiintii, hadday ahaayeen madaxdii hore, hadday ahaan lahaayeen culamaa u diinkeenii, hadday ahaan lahaayeen ururadeenii siyaasadda, hadday ahaan lahaayeen ururadii bulshada, in dhammaan loo wada yeero meeshaan. Marka ummad Soomaaliyeed ergadoodii iyo wakiiladoodii ayaa joogta. Ma ahan keliya siyaasiyiin keliya looma yeeray. Siyaasiyiintu qayb muhiima waaye, iyagaan runtii ugu horeeya oo loo yeeray. Marka maqnaanshaha maanta ay ka maqnaadeen madaxda qaarkood, qaarkoodna waa joogaan madaxdii loo yeeray oo waad arkaysaan dhinacan midig naga fadhiya way joogaan, ra-iisul wasaarayaalaha jooga, ku-xigeenaha jooga, way joogaan. Inta maqanna halkaanan baaq uga diraynaa oo aan leenahay gogashu way furantaha maanta, madaxweynuhu furay oo madaxweynuhu dhex fadhiyo, inaad timaadaan oo aad qodobada aad qabtaan oo masiiriga ah oo danta dalka ay ku jirto inaad miiska soo saartaan.
Wasiir, ma casuunteen oo ma gaarsiineen fariinta casuumadda?
Madaxdaas
Ugu jawaabeen?
Madaxdaas runtii waa casuunaayeen, dhammaantood way casuunaayeen madaxdu. Fariintuna way wada gaartay, way wada gaartay. Siday u gaartay bulshadan maanta muwaadiniintaas ay u wada gaartay ayay u wada gaartay. Marka dabcan dee siyaabo kaleeto oo idaacada ah ayay uga soo jawaabeen. Dee annaguna maanan jeclayn casuumad in idaacada looga soo jawaabo, maanan jeclaysanin.
Casuumaadda see ku gaarsiiseen idinku?
Casuumadda way gaarta, adeer.
Waa tahay wasiire, ma waxaad iska indhatiraysaan maamulada dalka ee ka jira ee saluugsan gebi ahaan waxa halkan ka socda ururada siyaasadda?
Maya adeer, iskama indhatirayno. Maamulada dalka ka jiraahu waxay ka tirsan yihiin golaha wadatashiga qaranka ayay ka tirsan yihiin. Waxaana golaha wadatashiga qaranka wuxuu ka kooban yahay xukuumadda federaalka oo Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo dowlad goboleedyada ah ayay ka kooban yihiin. Marka gogoshaani ayay qayb ka yihiin, shirkooduna wuu dhici doonaa, waa la isugu imaan doonaa sida caadiga ah.
Waxaan ku eedeynaya inaad guushii burburiseen oo aad intii hartana xisbi ka dhigateen, madaxweynayaashii maamulada Puntland iyo Jubbalandna aad mar hore guusha ka saarteen, aadanna ka garaabin wixii dhacaan ognaho in Jubbaland xataa la weeraro, waaran loo jaray. Sidee u rabteen in guusha laga soo qayb gala iyadoo uu waaran jaran yahay?
Adeer, xubinnimada in xisbiyo iyo ururo lagu biiro oo qof walba uu ku biiro, madaxdu ku biirto, anigu aan ku biiro, adigu aa ku biirtid, dowlad goboleedku uu ku biiro, waa xorriyadda shakhsiga qofka Soomaaliga uu kula biirayo waaye. Marka ayagaa doortay inay mataqaanaa ku biiraan, inay ka mid noqdaan. Marka ay ku biiraan, marka qofka hadduu xubin ka noqdo xisbi, hadduu ka noqdo, macnaheedu ma ahan inuu mataqaanaa uusan ku jirin, inuusan ka mid ahaynin golihii wadatashiga qaranka, inuusan jirin macnaheedu ma ahan. Hadda anigu wasiir baan ahay, haddaan ku biiray xisbiga cusub ee la yidhaahdo Cadaaladda iyo Wadajirka haddii la yidhahdo, macnaheedu maaha inaan wasiirnimadii ka tanaasulno ama golihii wasiirada inay baabi'een, macnaheedu maahan.
Wasiir, waxa laga hadlaya waa doorasho, waa wasiirkii ummaddan waay. Haddii.